بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أيها الأحبة في الله، ودراسينتي kitaabkeenii la magac baxay Alurjuuzatu Almi'iya fi dikri xaali ashraf albariyati sala allahu calayhi wa aalihi wasalama, oo uu lahaa libni Abilcizi Alxanafi raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Darsigani waa darsigeennii labaad. Taariikhdu caawa 27-kii bishii Muxaram 1437-dii hijrada nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalama, waafaqsanna 9-kii bishii 11aad, walow darsiga aan ku arkay 8-dii Nofembar aan ku arkay in la sax u baahnayd, waa 9-kii bishii 11aad 2015-ka miilaadiga. Kitaabka waxaanu ka soo bilownay ama darsigeennii hore bacda alxamdala iyo wasalaati calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama. Mualifku wuxuu noo tilmaamay mawduucani inuu u alifan yahay siirada nabiga sala allahu caleyh wasalama. Wuxuu kaloo nooga soo warramay dhalashadii nabiga iyo bishii uu dhashay iyo bishaasi maalinteedii khilaafkii ku jiray, oo uu yidhi: laakinama almashhuuru thaani cashrihi, sideedna la sheegay, aqwaal kalena la sheegay. Waxaa kaloo oon soo marnay sidii lagu nuujiyey nabiga, loo nuujiyey nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama, oo gabadhii Xaliima Sacdiya la dhihi jiray iyo intii ay la maqnayd iyo mucjizaadkii dhacay markii dambe ay gadaal oola noqotay. Fa bacda shahrayni inshiqaaqu batnihi, beydka sideedaad. Waxaa kaloon soo marnay nabiga hooyadii calayhi salaatu wassalaam inay ku dhimatay meesha la yidhahdo Al Abwaa oo u dhaxaysa Maka iyo Madiina u dhaxaysa. Waxaa kale oonu soo tilmaannay inuu awowgii, maxaa la yidhahdaa, awowgii Cabdilmutalib inuu kafaalo qaaday, kadibna nabigoo 8 sano uu jira uu dhintay aabbihii, ama maxaa la yidhahdaa, awowgii. Nabigu markaa 8 sano ayuu jiray. Darsigeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa beytka 11aad ayuu ka bilaabanayaa. Mu'alifku wuxuu yihi raximahu Allah: huma Abu Taalibin ilcamu kafal khidmatahu huma ila ashaami raxal, wadaka bacda caami 12, wa kaana min amri Baxiira ma ishtahar, wa saara naxwa ashaami ashrafu alwaraa fi caami 25 adkura, liummina Khadiijatin muttajira, wa caada fiihi raabixan mustabshira, fakana fiihi caqduhu calayha wa bacdahu ifdaa'uhu ilayha, wa wulduhu minha khala Ibraahiim, faalawalu alqaasimu xaaza atakriim, wa Zaynabun Ruqayatun wa Faatima wa Ummu Kulhuumin lahuna khaatima, walطaahiru altayibu Cabdullaahi, wa qiila kullu ismin lifardin zaahi, waalkullu fi xayaatihi daaqu alximaam, wa bacdahu Faatimatun binisfi caami. Darsigeennu caawa Halka ayaan ku joojin doonaa biidni illaahi tabaaraka jalla wacala. Mu'alifku wuxuu yidhi raximahu Allah, beydkii u dambeeyey: wajadduhu lilabi Cabdulmuطalibi bacda hamaanin maata min gayri kadibi. Waa kii uu yidhi mu'alifku raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala, oo macnaheedu uu yahay nabiga adeerkii, nabiga awowgii oo ay xagga aabbo ay walaalo ka ahaayeen, nabiga aabbihii Cabdilmutalib, nabiga maxaa la yidhahda Cabdilmutalib ahaa, nabiga aabbihii ayay xagga walaalo ka ahaayeen, ayaa maata wuxuu dhintay bacda hamaanin, markuu nabigu 8 sana uu jiray kadib, min gayri kadibi, ayadoo arrinka uusan ahayn arrin been ah. Kadibna wuxuu yidhi: humma intaa kadib Abu Taalibin alcammu, Abu Taalibkii ahaa adeerkii nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa kafala ay kafaalo qaaday. Humma kafala, waxaa kafaalo qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii ahaa Abu Taalibin alcammu, adeerkii uu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, nabiga adeerka ayaa nabiga kafaalo qaaday khidmatahu, xanaanayntiisa iyo ilaalintiisa iyo korintiisa ayuu kafaalo qaaday. Marka beydka qaybta wuxuu ku tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu awowgii dhintay, waxaa nabiga la soo wareegay nabiga adeerkii oo ahaa Abu Taalib. Intaa weeye wuxuu rabo inuu mu'alifku kuu sheego raximahu llah. Humma Abu Taalibin alcammu, awow markuu dhintay kadib adeerkii Abu Taalib ahaa ayaa nabiga kafaalo qaaday. Khidmatahu buu kafaalo qaaday, korintiisa iyo ilaalintiisa. Humma marka arrintaasi waa sharaf aad u badan wey. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam Abu Taalib markuu kafaalo qaaday, Abu Taalib aad buu oogu jilcay nabiga sala allahu alay wasalam, aad buuna ugu dagaalamay, aad iyo aad buuna wakhti ugu bixiyey Abu Taalib. Markii ay awowgii oo Cabdilmutaliba ay geeridu ku timid, shaarixaas yarka waxaa iska leh Cabdirasaaq, kitaabkan hadda aanu sharixiisa aan ictimaadayno en habeenka dhoweyd aan idiin sheegnay oo Sharxu Lurjuuza Almi'iya oo uu leeyahy, maxaa la yidhahdaa, Cabdirasaaq ibnu Cabdilmuxsin Albadri xafidahu llah. Wuxuu yidhi: awsaa bikafaalatihi ilaa cammihi Abi Taalib. Awowgii markii geeridu ku soo xaadirtay wuxuu u dardaarmay Abu Taalib inuu wiilka kafaalo qaado, wa huwa alakhu shaqiiqu liwaalidihi Cabdillaah. Xaggaasayna yacni isku aabbiyo hooy, isku aabbihii isku hooyo ayaa Cabdillaahi oo nabiga aabbihii ah iyo Abu Taalib isku aabbihii isku hooyay ahaayeen. Wuxuu yidhi: wa kaana macruufan biihtimaamihi, aad buu ugu dadaali jiray wiilka, wa cinaayatihi linabiyi binnabiyi sala allah alay salam, nabiga aad buu u ilaalin jiray. Fatawallaa kafaalata annabiy, nabiga sala allahu aleyh wasalam kafaaladiisa ayuu qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: waman yutaalic kutuba asiyari waalakhbaari yajidu fi hada albaabi umuuran cajiibatan fii nusrati hada alrajuli lilnabiyi sala allahu alayh wasalam wa mu'aasaratihi maca annahu istamara cala gayri alislaami ilaa an maat. Qofka kutubta taariikhda aqriya, akhbaartoodana dabagalgala, baabkan aan ka hadlayno oo ah inuu Abu Taalib nabiga uu u istaagay kafaaladiisa, arrin yaab badan oo cajaa'ib badan ayuu la kulmi lahaa, oo ay ka mid tahay nusratu haada arajul, nabiga calayhi salatu salaam siduu ugu gargaaray Ee u garab istaagay. Laakiin walcajiib buu sheekhu yidhi, Abu Taalib gaalnimo ayuu ku dhintay, isagoo ogaa nabiga wax kasta oo wanaag ana ku arkay. Markaasaa Ibnu Isxaaq baa wuxuu leeyahay: wa kaana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama bacda jaddihi Cabdilmuطalibi maca cammihi Abi Taalib liwasiyati Cabdilmuطalibi lahu bihi, waliannahu kaana shaqiiqa abiihi Cabdillaah. Ummuhumaa Faatimatu bintu Camrin. Hooyadood Cabdullaahi iyo Abu Taalib hooyadood waxay ahayd Faatima bintu Camrin ayay ahayd. Fa kaana Abu Taalibin huwa aladii yelii amra rasuuli illaah, asagaa nabiga arrinkiisii qaaday nabigeenna calayhi salaatu wassalaam. Humma Abu Taalibin alcamu kafal khidmatahu. Kadib baa wuxuu yidhi: humma ila ashaami raxal. Alrixlatu aluula ila ashaam baa la yidhahdaa. Nabigu laba jeer baa ayuu Shaam aadi doonaa. Shaam, ardu Shaam, laba jeer buu aadi doonaa. Shaam markaan leenahay waxaannu ka wadnaa Shaam, yacni Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Filistiin ayaa Shaam laysku yidhaahdaa cumuuman. Wuxuu la aaday ardu Shaam buu la aaday nabiga sal ly salam. Humma ila ashaami, Shaam xaggeeda ayuu raxal, ayuu nabigu u rartay asagoo adeerkii la socda Abu Taalib. Waxaana loo yaqaanaa alrixlatu aluulaa, safarkii ugu horreeyey ayaa la yidhaahdaa. Nabiguna markaa waaba yaraa calayhi asalaatu wassalaam. Inuu u raaco Shaam nabigu adeerkii Abu Taalib, wuxuu leeyahay sheekha risaalada qoray: wa haadihi alrixlatu hiya min jumlati ihtimaami cammihi bihi wa ricaayatihi lahu. Safarka inuu u raaco waxay calaamad iyo tusaale kuu siinaysaa Abu Taalib sida uu nabiga u jeclaa ama u ilaalinayay. Xataa inuu ka tago waa uu diiday buu leeyahy. Xataa inuu ka tago wuxuu ka baqayay inuu dayacmo, markaasuu sii qaatay. Humma ila ashaami raxal wadaaka bacda caami 12. Wuxuu yidhi wakhtigaasi goormay ahayd? Wakhtigaasi waxay ahayd buu leeyahay bacda caami 12, 12 sano markuu gaadhay nabiga kadib. 12 sano uu jiray wey markii nabiga laga joogo dhalashadiisa 12 sano dheh. Wadaalika bacda caami 12 min mawlidihi, nabiga markii dhalashadiisii 12 sano laga joogo. Marka wuu yaraa nabigu sala allahu calayhi wa aalih wasalama. Wadaka bacda caami 12. Wa kaana min amri Baxiira mashtahar. Halkaa waxay kula kulmeen nin magaciisa la yidhaahdo Baxiira. Wa kaana wuxuu ahaaday min amri Baxiira, ninka Baxiira la yidhaahdo arrinkiisu. Baxiira araahib baa lagu magacaabaa, Baxiira araahib. Raahibkana inta badan ninka duurgalka ana waa la yidhaahdaa, ee duurka iskaga jira ee wadaadka ee suufiyada duurka galana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo dhihi karaa nin diintii Nabi Ciise yaqaanay oo aad macrifo u lahaa ayuu ahaa. Marka Baxiira araahib ayaa loo yaqaan. Ninkaasi arrinkiisu wuxuu ahaaday maa min akhbaari mashtahar, yacni wixii caanka noqday ee taariikhda lagu yaqaanay ayuu, maxaa la yidhahda, arrinkiisu noqday mashtahara. Wa kaana min amri Baxiira mashtahara. Ninka Baxiire la yidhaahdo arrinkiisina wuxuu noqday, yacni maxay, wixii la ogaaye ee caanka baxay oo min akhbaarin cajiibatin wa aayaatin baahira, akhbaar yaa badan iyo calaamadooyin aad iyo aad u cajaa'ib ah. Marka ninka la yidhaahdo Baxiira alraahib arrinkiisa la leeyahay wuu caan baxay, muxuu yahay? Aan yar khulaasayno Ibnu Kathiirka laftiisu, bal khulaasadiisa aan soo qaadanno. Wa kharaja bihi camuhu ila ashaami fi tijaaratin, fi tijaara, wa huwa ibnu 12 aw 12 sana. Markaas ayadaa waxay aadeen tijaaro ayay aadeen. Kolba laba rixlo ayay ahayd, soo ma aha? Alrixla aluulaa Iyo alrixla athaaniya. Alrixla aluulaa waa miduu dhihi doono beytka 13aad uu kaga hadli doono. Wadaka bacda caami 12 wa kaana min amri Baxiira mashtahar wa saara naxwa ashaami. Meeshuu dhihi doono way beytka 13aad. Waa rixladii labaad ee tijaaradii maalkii Khadiija radia Allahu tacaala canha ay ugu baxeen. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, nabiga sala Allahu calayh wasalam baa wuxuu la tegey maxala wiilkiisii Abu Taalib baa wuxuu la tegey wiilkii yaraa ee adeerka u ahaa, waa nabiga sala Allahu alay wasalam. Tijaaro ayayna aadeen asagoo 12 sano jira. Arrintaasna wadalika min tamaami lutfihi bihi, waa naxariista badane uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala Abu Taalib qalbigiisa ku beeray ee nabigana uu jilcay. Kadib baa wuxuu yidhi shaarixa kitaabka qoray, wuxuu leeyahay: fara'aa huwa wa asxaabuhu miman kharaja macahu ila ashaami min alaayaati fiih. Arrimo yaa badan bay nabiga ku arkeen. Maa zaada cammahu fi lwasaati bihi waalxirsi calayh, wax Abu Taalib u siyaadiyey inuu nabiga uu aad u ilaaliyo oo aad iyo aad oga digtoonaado oo aan dhib soo gaadhin. Alimaamu Tirmidi baa warinaya fii jaamicihi, waayo qisadani mucjizooyinka la arkay culummadu aad bay iskugu murunsan yihiin taariikhda. Marka waan aruurine, siday u aruursan tahay umbaan u tilmaamaynaa. Imaamu Tirmidi ayaa biisnaadin rijaaluhu kulluhum hiqaat, waa sheekhan shaarixa, rijaal kulligood lagu kalsoon yahay. Oo maa maxay? Nabigu wuxuu arkay baa la yidhi oo lagu arkay nabiga calayhi salaatu salaam, maxaa la yidhaahdaa, daruurihii oo hadheeyey iyo geedihii oo xaggiisa u soo leexday. Hadda warkaas ogow, haddaan sheegayna hadda culummo badanna way diidan yihiin. Mathalan hadda kitaabkan hayole Alaqsaan Annadiya fii sharxi Alkhulaasa Albahiya fi tartiibi axdaath asiira annabawiya, wuxuu leeyahay safxada 434 ama 33, Abu Muusa Alashcari buu ka warinaya. Wuxuu leeyahay: kharaja Abu Taalibin ila ashaami wa kharaja macahu annabiyu sala Allahu aleyh wasalama fi ashyaakhin min Quraysh, falama ashrafuu cala alraahibi wa kaanuu qabla dalika yamuruuna bihi falaa yakhruju ilayhim walaa yaltafit. Qaala: fahum yaxulluuna rixaalahum, fajacala yatakhallaluhum alraahibu xataa jaءa faakhada biyadi rasuuli illahi sal slam faqaala: hada sayid alcaalamiin, hada rasuulu rabbi alcaalamiin, yabcahuhu Allahu raxmata lilcaalamiin. Faqaala lahu ashyaakhu min Quraysh: ma cilmuka? Faqaala: inakum xiina ashraftum min alcaqabati lam yabqa shajarun walaa xajarun ila khara saajidan walaa yasjuduuna ila linabiy. Intaasi khulaasadeedu waxaa weeye, Abu Taalib iyo nabigu markay calayhi salatu salaam ay ku soo baxeen Shaam iyo ciddii la socotay odayaasha ahaa, waxaa ku soo baxay ninkii la dhihi jiray baxay alraahib, hadda aanu sheegayna magaciisa. Waagi hore ninka ooma soo bixi jirin ama ooma imaan jirinba, falaa yakhruju ilayhim, inana Shaam weligood way ka soo tijaaraysan jireene ooma imaan jirin, walam yaltafit, dan kama geli jirin. Mar alla markii ay rarkii iyo xoolihii ay dhigteen, ninkii raahibka ah wuxuu guda galay inuu dhex marmarayo ilaa uu nabiga intuu arkay uu gacantiisa qabtay calayhi salaatu wassalaam, uu gacantasa u qabtay. Kadibna uu yidhi: hada sayid alcaalamiin, hada rasuulu rabbi alcaalamiin, yabcahahu Allahu raxmatan lilcaalamiin. Kani waxaa weeyaan waa sayid alcaalamiin, caalamiinta kii sayidkoodii ahaa. Wa hada rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan rasuulkoodii wey, raxmatan lilcaalamiin, Ilaahay baa naxariis la soo diray tabaaraka wa tacaala. Odayaashii waxay dhaheen: yaa kuu sheegayo oo yaa ku ogeysiiyey? Wuxuu yidhi marka ninkii raahibka ahaa, waa hadday asaxdo wey, waa qisadan hadday asaxdo wey, inane waa laisku haystaa. Haa, wuxuu yidhi markii aad ku soo baxdeen Shaam, geed ama dhagax ma hadhin ilaa wuu sujuuday. Walaa yasjuduuna ila linabiy, geedaha iyo dhagxaantuna ooma sujuudaan ilaa nabi ma ahane. Midda kale, anu waxaan ku gartay buu yidhi, intuu gadaal kala wareegay ayuu khaatamu nubuwa halkaa dhabarkaa soomaad arkin Ee laftan dheer ee qadaadka ah ama laftan dheer ay ku dhammaato halkan ay iska qabtaan garbaha ah, ayaa nabigu wuxuu ku lahaa wax aad mooddo, maxaa leeya, bar camal oo kale ah oo ay timo yar yar uu ku lahaa oo khaatamu nubuwa la yidhaahdo. Calaamadii lagu garanayay nabiga halkaas ayay kaga taalay nabiga sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Khaatamu nubuwa ayaan ku gartay buu leeyahay, ayadood mooddo mithlu tufaaxa, sidii tufaax saa loo soo aruuriyey oo kale. Calaa kulli xaal, qisada aan soo aruuriyay way yar dheer tahay. Markii meel la degay oo cunto loogu yeedhay ayaa wiilkii yarka ahaa waxaa la yidhi waxaa looga soo tegey gaadiidkii. Markaasuu ninkii raahibkaa wuxuu yidhi, Baxiiraa wuxuu yidhi, waraway wiilkii yarkaa idinla socday, war ha loo yeedho. Mar alla markii wiilkii loo yeedhay, daruur baaba hadhanaysaba, daruurihii oo dhan baaba hadh u noqday. Odayaashii waaweynaa waxay ooga hormareen geedkii lagu cuntayn lahaa. Mar alla markuu nabigu uu dee meeshii buuxsantay oo meel yar qorraxa fadhiistay, waxaa la yidhi geedkii hooskiisii oo dhanba wuxuu aaday nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Kadibna ninkii wuxuu yidhi, ninka yaa mas-uulka ah? Waxaa la yidhi ninkanaa mas-uulka Abu Taalib. Wuxuu yidhi wiilkan ha lala cararo oo wiilkan ha la celiyo oo ha lagu celiyo meesha la keenay, meeshuu ka yimid ha lagu celiyo. Weliba wuu dhaariye baa la yidhi, yunaashiduhum anlaa yadhabuu bihi ila aruum, nimanka Ruum la yidhaahdo inayna xaggiisa la aadin. Leesh? Fa ina aruuma idaa ra'awhu carafuuhu bisifati fayaqtuluunahu. Hadday nimankaa Yuhuudda iyo nimankaa reer Ruum hadday calaamadan ku ogaadaan way dilayaan. Kadibna faltafata fa idaa bisabcatin qad aqbaluu min aruum. Markiiba 7 nin oo reer Ruuma ayaa la arkay oo soo socda. War maxaa idin keenay? Waxay dhaheen waxaanu dareennay aaggan inuu soo galay nin aan raadinaynay oo calaamadihii nabiga ka mida ku tusinaya, waayo geed ama dhagax ma jiro ilaa wuu sujuuday. Idan marka ciidamo badan baanu dirnay, annagu xaggan ayaana loo soo diray. Qisadaasi yacni dhammaadkeeda markii la dhammeeyo oo uu Abu Taalib laga dalbaday inuu dib u celiyo nabiga sala allahu calayh waaalih wasalama, horta wuxuu leeyay akhrajahu Tirmidiy kitaabu lmanaaqib baabu maa jaءa fi bad'i nubuwati nabiy sal l slam kow, waalxaakimu fi lmustadraki wa saxaxahu, wa qaala alxaafidu fi lfatxi albaari mujalladka sideedaad safxada 587 isnaaduhu qawiyun. Wa fi lisaaba, alisaaba fi tamyiiz saxaaba, Ibn Xajar Casqalaan iska leh, rijaaluhu hiqaat. Laakiin qisadu intaasi sax bay ku tahay, xaggay qisadu dacfi kaga jiraa baa la yidhi. Aragada wuxuu leeyahay wa dikru Abi Bakr wa Bilaal fiihi hayru maxfuud. In qisada la dhaho Abubakar iyo Bilaal baa nabiga lagu soo daray, halkaasay daciif ka tahay. Qaala Alalbaaniyu fii daciifi Tirmidiy, wuxuu yidhi safxada daciifu Tirmidi wuxuu ku yidhi saxiixun, laakin daciifu Tirmidi wuxuu ku yidhi Sheekh Albani qisadu waa saxiix, laakin dikru Bilaal fiihi munkarun. Nacam, Bilaal iyo Abubakar in lagu sheego waa munkar, saas ayuu yidhi. Walidaalika ba Imaamu Dahabi wuxuu yidhi tafarada bihi Furaad, Quraad, ninka Quraad la yidhaahdo ayaa la gooni noqday. Wasmuhu Cabdiraxmaan ibnu Ghaswaan, waa hiqa, ixtaja bihi Albukhaariy waannasaa'iy wa rawaahu annaas wa xasanahu Tirmidiy, uma qaal wa huwa xadiidun munkarun jidda. Wa ayna kaana Abu Bakr? Kaana ibnu 10 siniin. See Abubakar maxaa la yidhaahdaa loo dhihi karaa Abubakar ayaa loo la celiyey asagoo ka yarba oo 10 sano ayuu jiray? Fa innahu asqar min rasuuli illaah, nabiga waaba ka yaraaba bisanatayni wa nisf, 2 sano iyo barh buu ka yaraa. Wa ayna kaana Bilaal? Haddii la yidhahdo Bilaal baa loo soo dhiibay fii hada alwaqt, fa ina Abaa Bakrin, Abubakar baa ineenay soo xoreeye, maba soo iibsaninba, walam yakun wulida bacdu, Bilaalla waagaa maba dhalaninba. Wa aydan fa idaa kaana caleyh, markaasuu haddanana daruurihii hadhiyey buu yuu diidayaa. Wuxuu leeyahay arrintaas sax ma noqon karto, maxaa yeelay arrintaasi waa la soo guurin lahaa. Nabiga markii qaaru Xira loogu imaadayna lama yaabeen inuu nebi yahay sala allahu caleyh wasalama. Calaa kulli xaal, qisada waxaa ugu noqonaysaan dee maxaa la yidhaha kutubta waaweyne, Albidaaya wanihaaya iyo risaalada Alfusuul fii siirati rasuuli sala allahu alayh waali wasalam, iyo ilaa hadda risaaladan aan haynay la yidhaahdo Alaqsaanu Nadiya sharx Alkhulaasa Albahiya maalan, Albani wuxuu leeyahay: wa iclaalu lxadiid faina fiihi dikru Abi Bakr wa Bilaal. Xadiidkan cilada ku jirtaay waa in lagu sheegay Bilaal iyo Abubakar. Wa kaana cumru Abi Bakrin id daaka 9 sano ayuu jiray buu leeyahay. Ama riwaayadani ninka ku jira sidoo kale waxaa weeye waa ninka la yidhaahdo Alwaaqidi. Marka mu'alifku wuxuu leeyahy: waalwaaqidiyu matruuk. Waaqiduna meeshaad ku artaan xadiidba lagama qaato, waa muttaham inuu axaadiida dejiyo. Famin almumkini an takuna alqisa waqacat bacda dalika bisanatayni, falaa yajuuzu iclaaluha bimithli qowli alwaaqidiyi almunkar. Marka waa hadal adigu calaa kulli xaal waxaad ka fiirinaysaa asiira asaxiixa, Albidaaya walnihaaya, kulli intaasoo dhan qisada waanu ka helaynaa. Maxaanu ka faa'idnay qisada? Calaa kulli xaal wuxuu yidhi: wadaka bacda caami 12 min mawlidihi calayhi salatu wasalaam, wa kaana min amri Baxiira mashtahar. Marka mashtahar waa qisadii hadda aanu soo sheegnay. Walkhabaru bituuli fi jaamici Tirmidi min xadiidi Abi Muusa Alashcariy waxasanahu. Qaala Ibnu Xajar: isnaadu qawiyun, wasaxahu Alxaakimu walbayhaqiyu wagayruhuma min ahli alcilmi. Beytka 13aad mualifka wuxuu yidhi: wa saara naxwa Shaami ashraf alwara fi caami 25 adkura liummina Khadiijatin mutajira, wacaada fiihi raabixan mustabshira, fakana fiihi caqduhu calayha wa bacdahu ifdaa'uha ilayha. Saddexdaa beydna, 13, 14 iyo 15, waxay ka warramayaan alrixla athaaniya ila Shaam, mar labaad oo nabigu intan ka weynaa calayhi intii hore ka weynaa oo markaa uu Shaam aaday. Wa saara, wuxuu ahaaday nabigu calayhi salaatu wassalaam oo u aaday naxwa Shaami, ay jihata Shaam, Shaam xaggeeda. Wa saara, waxaa ahaaday, naxwa Shaami, Shaam xaggeeda waxaa u safray ashrafu alwaraa, makhluuqaadku Alla abuuray kii ugu sharafta badnaa. Ashrafu alwaraa, makhluuqaadku Alla abuuray, afdaluhum wa khayruhum wa muqadamuhum wa imaamuhum sala Allahu calayhi wasalam. Waa kii ugu fadliga badnaa, waa kii ugu khayrka badnaa, waa kii hoggaanka u ahaa, waa kii imaamka u ahaa. Wa saara, waxaa aaday oo u safray oo ahaaday naxwa Shaami, Shaam xaggeeda, ashrafu alwaraa, makhluuqa kii ugu fadliga badnaa, fii caami 25 adkuraa. Fii caami 25, goormo ayuu aaday? Fii caami khamsatin, ay lamaa balaga, markuu gaadhay, 25, 25 sano markuu gaadhay ayuu nabigu aaday. Ee udkuraa, xus arrintaa, sheeg wey, arrintaa sheeg inuu nabigu 25 markuu jiray uu Shaam aaday. Beydkuu ku dhammaystirayaayo: fii caami 25 lamaa balaga, nabigu markuu gaadhay, min alcumri 25, 25 sano markuu gaadhay ayuu aaday Shaame. Udkura, yacni xusa weeye, xus arrintaa ayada a sheeg. Oo muxuu u aaday marka? Udkura, waxaad u sheegtaa, liummina, ay liajli ummina, hooyadeen daraaddeed inuu u aaday, Khadiijatin, Khadiijo ahayd, muttajiran, xaal uu yahay mid maxale ku soo tijaaraysanaya ama u soo tijaaraynaya xoolaheedii, mid u soo biic mushtarayo oo u soo rogrogayo oo ayuu asagoo ah ayuu nabigu u aaday Shaam. Shaam markii u dambaysa nabigu muxuu u aaday? Wuxuu u aaday baa liummina, ay liajli ummina, hooyadeen daraaddeed, Khadiijatin ahayd. Yacni haweenkao dhanna waxay noo yihiin hooyooyin. Udcuuhum liaabaa'ihim. Maxaa la yidhi? Ilahi wuxuu yidhi: waaswaajuhu ummahaatuhum. Liummina Khadiijatin, Khadiija malansarif, laakiin beyd ku qoran liummina Khadiija, hooyadeen Khadiija daraaddeed buu u aaday, muttajiran, xaaluu yahay mid u soo tijaaraysanaya oo u soo tijaaraynaya oo maxaa la yidhahdaa maxay ugu soo biic mushtaraya xoolihii marka ay u dhiibtay, radia Allahu tacaala canha. Muttajiran ay mutaajiran lima laha min wajhi alqiraad. Yacni waxaa weeyaan, fiiriya, alqiraad waxaa la yidhaha walmudaaraba. Nabigu marka uu aadayo Shaam ee maalka Khadiijo uu qaadayo, Beeca qayb ka mida almudaaraba ayaa jira. Mudaarabada maxaa la yidhaahdaa? Mudaaraba waxaa la yidhahdaa bixaysu yakuunu min axadi shakhsayn ilmaal, qofbaa xoolaha leh sida hooyadan Khadiija, wa min alaakhari alcamal, ka kale laakiin xooggii buu leeyahay. Saas waxaa la almudaaraba. Marka nabiguna xoogguu lahaa ee xoolo kuma darsanin. Mathalan Khadiijana xoolahay lahayd. Marka waa qaab tijaarada ka midoo bannaan wey. Muttajiran ay mutaajiran bimaaliha, asagoo maalkeeda xaal uu yahay mid ku soo beec mushtaraya oo maalkeeda soo iibinaya ama soo rogrogaya, gedis soo gedgedinaya. Liummina Khadiija mutajiran. Wacaada fiihi nabigu sala allah alay salam, wacaada waa soo laabtay, fiihi ay fii hada alcaam aw fii hadihi alrixla, rixladaas ayada a dhexdeeda ayuu nabigu soo laabtay, asigoo nooca ah buu soo laabtay, raabixan xaal uu yahay mid soo faa'iiday, lianna tijaarata fii tilka alrixla, tijaarada uu nabigu aaday wuxuu ka soo helay ribix iyo xoolo aad iyo aad u fara badan. Muttajiran wacaada fiihi raabixan mustabshiran ay masruuran farixan bima yasarahu Allah, mustabshiran xaal uu yahay buu soo laabtay asagoo bishaaraysanayo oo asagoo faraxsan, masruuran mustabshiran asagoo faraxsan, farixan asagoo faraxsan, masruuran asagoo faraxsan, mustabshiran asagoo soo liibaanay oo soo guulaystay oo kasbi aad u badan soo helay ayuu nabigu soo laabtay sala allah alay slam. Fa kaana fiihi ay fii hada alcaam, sanadka asaga, wacaada fiihi, fiihidaa tijaarada u celi, fa kaana fiihi ay fii hada alcaam, caamka asaga ah nabiga dhexdiisu wuxuu ahaa 25, cafan, sanadkaas asaga dhexdiisa ayuu caqduhu calayha ama caqadahu calayha, ayuu Caaisho guursaday ee Khadiijo guursaday, Khadiijo guursaday. Fa kaana fiihi, sanadkaa dhexdiisa oo nabigu 25 jirka uu ahaa ayaa caqduhu calayha uu ahaa, yacni nabiga meherkiisu sala allahu calayh wasalam. Idan sanadkaasuu nabigu guursaday asagoo 25 jira. Wa bacdahu, markaasi guurka kadib ama caqdiga kadibna, ifdaa'uhu ilayha, arooskii buu ahaa. Ifdaa'uhu waxaa weeyaan waa xidhiidhka iyo aqalgalka iyo guurka ayaa looga kinaayoonayaa, waayo sharcigeennu mar walba wuxuu qurxinayaa ashyaada dadku waxa ay dhibsadaan ayuu sharcigu qurxinayaa. Yacni wa bacdahu ifdaa'uhu ilayha, yacni bimacnaa waa maxay? Waa la aqalgalay weeye. Baydadkani hadda aanu soo marnay, wa saara naxwa shaami ashrafu lwara fii caami 25 dkura, beydka wuxuu tilmaamayey inuu nabigu mar labaad aaday Shaam asagoo 25 sano jira. Beydka 14aad wuxuu tilmaamayaa wuxuu u aaday nabigu inay ahayd tijaaro iyo xoolo ay hooyadeen Khadiijo lahayd inuu ku soo tijaaraysto oo mudaarabo wax la yidhaahdo ay ka dhaxayso, xooggana asagu leeyahay, xoolahana ay hooyadeen Khadiijo leedahay. Kadibna nabigu waa soo noqday asagoo aad u faraxsan oo soo liibaanay. Isla sanadkaa gudihiisa ayaa caqduhu calayha, meherkii dhacay oo uu Khadiijo doontay oo guursaday. Wa bacdahu ifdaa'uhu ilayha, kadibna waa la aqalgalay isla wakhtigaa nabigu sala allahu calayhi wa aalih wasalama. Wa kaanat awala imra'atin tasawajaha, waana haweenaydii u horraysay ee nabigu guursaday sala allah alay slam. Walam yatasawaj calayha hayraha xataa maatat. Haweenay aan Khadiijo ahayn ma guursanin nabigu sal ly slam ilaa Khadiijo ka dhimato. Khadiijo waxay leedahay fadaa'il aad u fara badan oo aan la soo koobi karin, laakiin aan hal mid idinka sheego. Shaarixa wey warkiis, aniga maaha. Fi saxiixayn can Caaishata qaalat radia allahu canha: maa girtu calaa axadin min nisaa'i nabiy sala allahu aleyh wasalam maa girtu calaa Khadiija. Waxay tidhi, haweenkii layla qabay saan Khadiijo ooga masayray aan ooga masayri jiray oogama masayrin. Wamaa ra'aytuhaa, waxaa cajiiba, laakiin maana arkin bay tiri. U fiirsada. Walaakin kaana nabiyu yukthiru dikraha, Nabiga in badan sheeg sheegi jiray. Wa rubamaa dabaxa ashaata huma yuqaticuhaa acdaa'an huma yabcahuhaa fii sadaa'iqi Khadiija. Waxaa laga inuu neef adha intuu qowraco oo jarjaro inuu Khadiijo saaxiibadeed inuu u geeyo. Fa rubamaa qultu lahu, waxaa laga yaabaa inaan nabiga ku dhaho, kaannahu lam yakun fi dunya imra'atun ilaa Khadiija. Waxaabad ku mooddaa saad u dhaqmaysa, Rasuul Ilaahayow, haweenay kaleba inayna adduunyada kugu soo marin aan Khadiijo ahayn. Fayaquul: inahaa kaanat wa kaanat wa kaana lii minha walad. Marka fadaa'isheeda uu tilmaamaya iyo siday dacwada iyo diinta u garab istaagtay wayna noo imaan doontaa. Ilaahayna carruur baa ka siiyey, carruur buu ka siiyey. Waxaa la yidhaahdaa Khadiijo 40 sanay jirtay. Markaa waa taariikhdu sida ay qorayaan weeyaan. Culamo badanna dood bay ka qabaan, way ka yarayd bay dhahaan. Inay nas waadix oo aayad Qur'aan iyo xadiid go'an lama hayo, laa xadiid saxiix ana lama hayo. Taariikhdaa soo guurisay. Sidaa daraaddeed waxaa weeye, Khadiijo ma 40 bay jirtay mise way ka yarayd? Hamoodin inay tahay masale go'an oo qatcana ma aha. Yaa waa laga doodi karaa wey. Ciddii daliil kale keentana cala alra'si walcayn wey. Kadib baa mu'alifku wuxuu yidhi raximahu llah, waa beytka 16aade: wa wulduhu minha khala Ibraahim, faalawalu alqaasimu xaaza atakriim, wa Zaynabun Ruqayatun wa Faatima wa Ummu Kalhuumin lahunna khaatima. Halkan mu'alifku wuxuu ka galay caruurtii Nabi Muxamed sala allahu alayh waali wasalam. Wa wulduhu waa jamcu walad, waa jamcu walad baa wuld lagu jumciyey. Wa wulduhu caruurtiisu, wiilashiisu iyo gabdhihiisu. Inanay walad waa waxaa soo gala yutlaqu cala aldhukuuri waalinaas baa la yidhahdaa. Yacni lab iyo dhadigba walad waa la dhihi karaa. Siduu Alla yidhi: yuusiikum Allahu fii awlaadikum lildakari. Siduu fii awlaadikum buu Alla yidhi, fii awlaadikum, gabdhi iyo wiilal labaduba. Kadib baa wiilkii la yidhi lildakari mithlu xadi lunhayayn. Wa wulduhu minha khalaa Ibraahim. Wuxuu yidhi mu'alifku: wa wulduhu caruurtiisu, minhaa waxaa carruurtaas ka mida, ay cafwan, wa wulduhu carruurtiisu, minhaa ay min Khadiija, Khadiijo xaggeeda ayay ka ahaayeen, ayay ka ahaadeen. Khalaa Ibraahiim, marka laga reebo Ibraahiim. U fiirso, wa wulduhu minhaa khalaa Ibraahiim. Wa wulduhu, nabiga carruurtiisu, minhaa ay min Khadiijata, Khadiijo xaggeeday ka ahaadeenoo Khadiija u dhashay. Khalaa Ibraahiim, markii Ibraahim laga reebo. Maariyat Alqibtiya, gabadhii reer Masar ee ninkii Maqawqas ahaa u soo hadiyeeyey ayaa, maxaa la yidhahda, ii keen u dhashay. Markaasuu hadda waa noo kala balballaarinayaa. Markuu yidhi wa wulduhu minha ay min Khadiija khalaa Ibraahim, markuu yidhi ayuu yidhi mu'alifku: faalawalu alqaasimu xaaza takriim. Carruurta uu nabigu dhalay calayhi salatu salaam, mu'alifku wuxuu yidhi waxaa ugu horreeya oo ugu hor dhashay Alqaasim. Wiilka Qaasim la yidhaahdaa ugu hor dhashay buuri. Wiilkaasi xaaza wuxuu koobsaday, yani wuxuu yani xaaza takriim, yani wuxuu koobtay attakriima sharaf, yani wuxuu helay sharaf, wuxuu helay jaa'izo. Xaaza wuxuu koobtay ama uu helay attakriima karaamo iyo sharaf. Karaamadaasi maxay tahay? Horta inuu nabiga calayhi salatu salaam cunuga ugu horreeye uu dhalay inuu yahay waa kow. Humma maxaa dheer in nabiga loogu kuniyeeyey oo Abulqaasim la dhihi jiray. Nabiga magaciisii oo dhanba wiilkan baa loogu daray Abulqaasim sala allah alay wasalam. Yacni waa Qaasim aabihii, sooma? Walidaalika nabig wuxuu yihi: tasamaw bismii walaa takanaw bikunyatii. Magacayga la baxa, Axmed iyo Muxamed, laakiin kunyadayda ha la bixina. Waa intuu nabigu noolaa calayhi salatu wasalaam. Qisayna lahayd, qisadii arrintan loo diiday. Saa daraaddeed xaaza takriima waa maxay? Ilmihii ugu horreeyeyna wuu ahaa Qaasim. Sida oo kale maxaa nidhi? Nabiga ayaa loogu kunyeeyeyo Abulqaasim baa la dhihi jiray. Kownuhu awalu awlaadihi ayuu ahaa nabiga sala allahu alayh waali wasalam, caruurtiisa ayuu ahaa. Wa wulduhu minha khala Ibraahim, faalawalu alqaasimu xaaza takriim wa Zaynabun. Walidaalika ogaada hadda Qaasim Waqtigu dhalanayo nabiga looma waxyoonin, taa wayna ogaataan. Bal waan arki doonaaye, carruurta nabiga sal l slam qabla albictha, intii nabiga iqra ku soo degtay keli a Cabdullaahi baa dhashay, soo ma? Cabdullahi basaa dhashay. Bal hadda ila arka. Wa Zaynabun, Ruqayatun wa Faatimatun buu yidhi. Wa Zaynabun wa wulduhu waxaa ka mida minha, maxaa la yidhahda, khala Ibraahim falawal Alqaasim. Wa Zaynabu ayaa ka mida carruurta nabiga, gabadha Zaynabe la yidhahdaa ka mida. Ruqayatun wa Ruqayatun baa ka mida. Wa Faatima, gabadha Faatime la yidhaahdaa ka mida. Wa Ummu Kulhuumin, gabadha Ummu Kulthuum la yidhahdaa ka mida. Lahunna, gabdhaha saddexda ahen soo sheegnay, khaatima ayadaa lagu khatimay. Muxuu rabaa inuu ku dhaho? Ayadaa ugu yarayd, yacni waxaa ugu yarayd Ummu Kulthuum buu rabaa inuu ku dhaho. Markaasuu yidhi lahunna, gabdhaha aanu soo sheegnay oo Zaynaba iyo Ruqaya iyo Faatima iyo Ummu Kulthuum, lahunna, gabdhahaas ayagaan soo sheegnay, khaatima ayadaa lagu khatimo ugu yarayd. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi waxaa ugu yarayd eeyo Faatima, Faatima ugu yaraydna waa la yidhi. Mu'alifku waa mid kale. Haaulaa'i arbacu banaatin lilnabiyi sal ly slam wa jamiicuhunna adrakna alislaam. Kulligood way islaameen. Zaynab way islaamtay, Ruqaya way islaamtay, Faatima way islaamtay. Haddee Qaasimna asagoo yar buu dhintay, Qaasim asagoo yar buu dhintay. Wa Umulkalthuumna way islaamtay. Waad ogtihiino Ruqaya iyo Umulkalthuum labaduba Cuthmaan baa qabay. Markay mid ka dhimatay ayuu mid guursaday. Zaynabana sidoo kale waxaa qabay maxaa Waa'il binu Caas, nacam. Gabadha la yidhaahdo Faatimana waxaa qabay Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Fa aslamna wahaajarna maca rasuuli illah, way islaameenoo nabiga ayay la haajireen. Walidalika Ibnu Sacd wuxuu leeyay fi tabaqaat, wuxuu leeyahy bisanadihi can Ibni Cabaas qaala kaana awalu man wulida lirasuuli illahi bimakkata qabla nubuwa. Aragta, intaa nabiga nabi laga dhigin waxaa loo dhalay Alqaasim, wa bihi kaana yukanna, asagana loogu magac daray. Huma wulida lahu Zaynab, yaa ku xigta, Zaynab baa ku xigta, huma Ruqaya ku xigta, huma Faatima ku xigta, huma Umu Kalthuum baa ku xigta. Huma wulida lahu fi lislaam, nabiga intay iqra ku soo degtay yaa loo dhalay Cabdullah. Walidaalika waxaa lagu magacaabay fa summiya Ayibu Aahir ayaa lagu magacaabay. Maxaa Cabdullaahi Ayibna loogu magacaaba, Taahir loogu magacaaba? Lianna wulida fi lislaam, islaamka dhexdiisa ayaa la dhalay. Wa ummuhum jamiican Khadiija bintu Khuwaylid, kulligoodna waa isku hooyo oo waa maxay? Waa Khadiija bintu Khuwaylid. Say u kala weyin ba kuu sheegay: Qaasim iyo Zaynab iyo Ruqaya iyo Umu Kalthuum, Ruqaya iyo Faatima iyo Umu Kalthuum. Markaasuu wuxuu yidhi mualifku: wa Ummu Kulhuumin lahuna khaatima liannaha asqara banaati, annaha asqara banaatihi sal l slam, gabdhihiisa iyada ugu yarayd. Wa calaa khilaafi bayna ahlicilm, calaa khilaafi bayna ahlicilm, ahlucilmiga qaar baa isku khilaafay. Saas daraaddeed Ibnu Cabdilbar ayaa kitaabkiisa Alistaycaab fi macrifati alasxaab wuxuu yidhi, inay kitaabka la yidhahdo Alisaaba fi tamyiiz saxaab, Ibn Xajar iskale, Ibn Xajar baa iskale. Alistaycaab fi macrifati alasxaabna waxaa iskale Ibnu Cabdilbar. Walidalika hal kitaab baa marka qaarkood laga dhigaa haamishka ayaa Ibnu Cabdilbar laga dhigaa. Ibnu Xajar wuxuu sameeyey kitaabka intuu qoray Alisaaba fi tamyiiz saxaaba ayuu haamishkana wuxuu ka dhigay Alistaycaab fi macrifati alasxaab libni Cabdilbar Almalik raximah llah. Wuxuu yidhi: walikhtilaafu fi suqraa min banaati rasuuli illahi kahiira, yacni khilaaf badan baa ka jira gabdhaha nabiga yaa ugu yar. Walikhtilaafu fi akbarihina shuduud, wasaxiixu akbaruhuna Zaynab. Horta in la yidhahdo yaa ugu weyn shaad baa ku jira, ayada in laga wada hadla ma aha, laakiin yaa ugu sida saxiixa ah horta Zaynaba ugu weyn. Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu yidhi sida la isku waafaqsan yahay awlaadda nabi sal ly slam, koowa Alqaasim, wa bihi kaana yukanna, maata sagiiran qabla almabcath, nabigaba intayna iqra ku soo degin ayuu dhintay, aw bacdahu, in markay ku soo degtuu dhintayna waa la yidhi.
Wa banaatuhu alarbac Zaynab, uma Ruqaya, uma Umu Kulthuum, uma Faatima. Wa qiila kaanat Umu Kulhuumin asqara min Faatimana waa la yidhi. Calaa kuli xaal, mualifku wuxuu yidhi: Wاطaahiru ayibu Cabdullaahi, wa qiila kulu smin lifardin zaahi. Wاطaahiru, caruurta nabiga waxaa ka mid a alayh slat salaam, altaahiru, wiilka Taahir la yidhaahdo, altayibu ee wanaagga badan, Cabdullaahi ah. Idan Cabdullaahi unbaa laqabkiisa, yani waa Cabdullaahi baa lagu ammaanaya, Cabdullaahi ayib Aahir. Marka aayib, altaahir, labadaba yaa iska leh? Cabdullaahi baa iska leh. Waxaa la yidhaha waa laqabaani licabdillaah.